Waxaa burburay guud ahaan suuqa ganacsiga bacadlayaasha ragga iyo goobihii kale ee ka agdhowaa, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay qaraxii saddexaad ee shalay gelinkii dambe ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkii lahaa goobaha ganacsi ayaa bilaabay maanta inay baxsadaan waxyaabihii ka soo haray goobahan ganacsi ee dumay. Cabdisalaan Cumar oo ka mid ah ganacsatada ayaa waxa uu ka waramayaa xaalka suuqa iyo khasaarihii ka dhashay.
Naf ahaan waa u nabad qabnaa, laakiin ganacsigii oo ujeedaa waa burburay. Dhowr 20 dhowr dukaana ku taalay bacdaha raggaa meeshaan la dhahaa, 22 dukaana ku taalay. Hadda waxaa dukaan ahaan oo badbaadane hal xitaa lama dhihi karo, 95% waa burburaan hantidii meesha taalay. Alxamdulilah, naf ahaan waa ka nabad qabnaa, laakiin maalkii meesha yaallay iyo dukaamadii iyo hantidii waa burbureen, laakiin ma sheegi karno khasaare intay la eg tahay. Dukaanka ugu yar oo la dhihi karo hantiyaa taalay waxaa taalay marka ugu yaraatay $6,000. Marka waana dareemi kartaa dukaanada dadkan waa kala jeeb waaweyn yihiin. Marka dukaanada qaarkood waxaa ku gubtay 20,000, qaar 30,000, qaar 15,000. Marka alxamdulilah, haddaan naf ahaan u nabad qabno, maal waa la helaa, dhib ma leh, alxamdulilah. Aniga horta oon khasaare xoogaa waa 60% waa khasaaray. Wax yaraan laga soo bixiyay, calladaasaa laga soo bixiyey aa ujeedin. Alxamdulilah, mana la sheegi karo, hadhowdii markii oo xisaabiya kadib aa ogaa karaa waxa iga khasaaray wax kale.
Xildhibaan Sharmaarke Xasan Gane oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa taliyaha ciidamada booliiska waxa uu ugu baaqay haddii aysan ka hortagi karin qaraxyada inuu iska casilo xilka. Dowladda ayuu ugu baaqay in gurmad ay la soo gaaraan dadka dhibaatadu ay gaartay.
Suurtagal maaha in maalin walba magaalada la qarxiyo, dadna lagu dilo, cid loo soo xiray ama loo soo maxkamadeynay aysan jirin. Tuunkan aan waddada la taagannahay, laakiin tallaabo aanan uga qaadin. Haddii falkan dhacay cid loo soo qabanaya aanay jirinin, taliyayaasha booliska ka militariga dhammaantood ha iscasilaano. Waayo waa u jeedaan shacabkii shalay taageersan ama waddooyinka caadi lagu marla, maanta magaaladu waa firaaqo. Sababta ay firaaqada u tahan waa noocaas. Kalama jecla askari walaa xildhibaan walaa shacab, qofkii ay ku soo aado ayuu probleemkaasi qabsanaya. Waa ka tiiraayeysannahay intii gaartay intaas, intii kaleeto muxuu ahaa ee wax ka qabad ahna dee adduunweynaha iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle. Madaxweynuhu wuu ka tacsiyeeyey. Tacsi keliya inuu ka ekaado ma ahan, booqasho sahmin ah lagu qiimeynayo khasaaraha burburka inta uu la eg yahay in uu la yimaado maalmaha soo socda oo berri ay ka bilaabanayso ayaan ku doonaynaa.
Waxaa jira meydad horleh oo laga soo saaray dhismayaasha shalay ku dumay qaraxyadii shalay ka dhacay Beledweyne, waxaana ka mid ah dadka la soo saaray agaasimihii waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, sida uu warbaahinta ugu warramay mid ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose.
Aniga waxaan ka tirsanaa waaxda dhulka dowladda hoose. Shalay waxaa lagu waayay saaxiibkii qaraxii koowaad, hadda saakaa laga soo bixiyey. Ilaa ay had dirteen kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyaba dadkii dhulkii hoostiisa laga raadiyahaa. Waxaa dhaca waa waxaan aan caadi ahayn. Marka waa lama soo koobi karo. Ilaa hadda dhulka waa laga faagaya. Haddii hadda laga soo baxshay ninkii shalay ku jiray, qasab waa ilaa hadda waa lagu sii jiraa meesha lagu jiraa. Tirada ilaa iyo 30 waa ku dhowdahay dadka dhimashada. Haa, dhimashada 30 waa ku dhowdahay, dhaawacna waaba 80, 90 ku dhow yaaba. Dadka aan laga warhayn dhaawaca oo guryahooda lala aaday aad tiro lahayn oon war laga hayn.
Maxamed Ibraahim Axmed, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, magaalada Beledweyne.
Ugu yaraan 30 qofood ayaa ku dhimatay, tirintaasi ka badanna way ku dhaawacmeen saddex qarax oo waaweyn oo shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Lamagalaay iyo bannaanka Gaase oo geystay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed. Mustafa Cali Cadow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.